Maxaad ka taqaanaa 10-ka qof ee ugu gaaban dadka dunida? Kaalinta 10aad waxaa ku jirta haweeneyda loo yaqaano Midagi Bester. Waxaa iyadu gashay buugga lagu diiwaangeliyo dhacdooyinka adduunka. Gabadhan oo u dhalatay wadanka Koonfurta Africa ayaa sanadkii 1991-kii lagu sheegay dherarkeeda 65 sentimitir. Waxa ay dhalatay haweeneydani 26-kii Abril 1963-kii, waxaana ay dhimatay 20-kii March 2018-kii. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Kakandra Thapa Magar. Waxa uu u dhashay dalka Nebaal. Waqti waqtiyada ka mid ah waxa uu ahaa ninka ugu gaaban caalamka, waxaana uu dherarkiisu ahaa 67 sentimitir. Waxaana uu dhashay 4-tii Oktoobar 1992, waxaana uu dhintay 17-kii February 2020. Kaalinta sideedaad waxaa ku jirta Lucia Strat, gabadh u dhalatay wadanka Mexico. Waxa ay ku gashay buugga dhacdooyinka adduunka inay tahay mid ka mid ah haweenka ugu gaagaaban adduunka, waxaana uu dherarkeedu ahaa 61 sentimitir. Waxa ay dhalatay 2-dii January 1864-kii, iyadoo geeriyootay 15-kii January 1890-kii. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira Ping Ping. Waxa uu ahaa nin u dhashay Shiinaha. Mar ayuu noqday isaguna ninka ugu gaaban adduunka, sida lagu baahiyey buugga dhacdooyinka adduunka ee loo yaqaano World Guinness Record. Muwaadinkan Shiinaha u dhashay ayaa dherarkiisu ahaa 73 sentimitir. Ping Ping waxa uu dhashay 13-kii Julaay 1988, waxaana uu dhintay 13-kii March 2010. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Johnny Plow. Waxa uu u dhashay wadanka Philippine. Mar ayuu haystay rikoorka ninka ugu gaaban adduunka, waxaana uu dherarkiisu ahaa 59 sentimitir. Haddaba Johnny Plowin ayaa waxa uu dhashay 12-kii Juun 1992, waxaana uu dhintay 28-kii Julaay 2020-kii. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Edward Nino. Waa ninka ugu gaaban ee waqtiga nool. Dherarkiisu waa 70 sentimitir. Waxaa loo diiwaangeliyey inuu yahay ninka ugu gaaban 4-tii Sebtembar 2010. Edward Nino waxa uu dhashay 1986-kii. Kaalinta afraad waxaa ku jirta Plain Mistress. Waxay noqotay haweeney ka mid ah haweenka ugu gaaban adduunka. Haweeneydan oo u dhalatay wadanka Holland waxa uu dherarkeedu yahay 58 sentimitir. Waxa ay dhalatay haweeneydani 26-kii February 1895. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira ninka loo yaqaano Guul Maxamed. Haddaba Guul Maxamed ayaa isaguna ah reer Hindi, waxaana uu noqday ninka ugu gaaban adduun, isagoo cabirkiisu yahay 57 sentimitir. Haddaba Guul Maxamed waxa uu dhashay 15-kii February 1957-kii, waxaana uu dhintay 1-dii Oktoobar 1997-kii. Kaalinta labaad waxaa ku jira Chandra Bahadur Dangi oo u dhashay wadanka Nebaal, ayaa noqonaya ninka ugu gaaban caalamka sida lagu xusay buugga dhacdooyinka adduunka, waxaana lagu sheegay cabirkiisa 54.6 sentimitir. Dangi waxa uu jebiyey rikoorkii uu hore uu haystay Guul Maxamed, kaasoo dherarkiisu ahaa 57 sentimitir. Chandra Bahadur Dangi waxa uu dhashay 30-kii Noofembar 1939-kii, isaga oo dhintay 3-dii Sebtembar 2015-kii. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta Jyoti Kisanghi Amge oo ah jilaayad reer Hindi, ayaa la rumaysan yahay inay tahay haweeneyda ugu gaaban adduunka ee nool, sida lagu qoray buugga lagu diiwaangeliyo dhacdooyinka adduunka. Gabadhani ayaa si rasmi ah looga aqoonsan yahay inay tahay gabadha ugu gaaban adduunka, iyadoo dherarkeedu yahay 62.8 sentimitir. Haddaba waxa ay dhalatay 16-kii Disembar 1993. Intaasi waxaan idinku soo gabagabeyneynaa warbixintii aanu idinka soo sameynay 10-ka qof ee adduunka ugu gaagaaban. Sidaasi iyo kulanti dambe oo xiise leh. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Yusre Maxamed Saleebaan.